Ku salaamay, waan ku hambaleynayaa anigoo idoora ku hambaleynayo kule abti hambaliyo hayade.
Abti, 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 beerka kaa ogsooni, beerlulay, beerka kaa ogsooni, abti, sharaf iyo karaamo waynu wada.
Haya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Tiiti Cade Show, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Haddii aad cusub tahay, soo dhawo, subscribe ida channelka, videogana like saar si uu meel fog u gaaro. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo dhinac barnaamijka baa kusoo aragteen, xalay waxaa TikTok ka qabsoomay game in muddaa la sugayay oo u dhexeeyay Jigjiga iyo Hargeysa. Laakiin ujeedada muuqaalkan aan usoo qaatay ma aha gameka oo keliya, ee ujeedada aan muuqaalkan raba inaan reactionka uga bixiyo waa gabar lacagteeda xalay ku aarsatay, gabar in muddo ah u ciilcunaysay, xarash weyn weysay mid ka mid ah kuwii xalay gameka ciyaaray oo weliba ay isku reer yihiin ayaa xalay lacagteeda ku ciilbaxday oo ka helisay weliba ninkii in adeerkeed ahaa, una heelisay ninka kale, maadaama ay ninkii in adeerka ay ahaayeen ay eed ka tabanaysay. Muuqaalka ayaa dhammaan ku arki doontaan qodobadaasi. Adigana waxaan kaa codsanayaa, daawade, haddii aa cusubtahay inaad soo dhawaatid oo subscribe idhaahad si aan u gaaro 20,000, videogaana like isaan haddii aad horey iila joogtay, si oo meel fog u gaaro oo taageerayaal cusub ay igu soo biiraan. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaalkii oo faahfaahsan. Yarkan waxaa la yidhahdaa Qalam, wuxuu kasoo jeedaa Jigjiga. Yarkan waxaa la yidhaahdaa Dadaal, wuxuu kasoo jeedaa Hargeysa. Muddo ayay social media, gaar ahaan TikTok, waxay ka buunbuuninayeen game in muddoaba ay sugaayeen maalin maalmaha kamid a inuu ugu qabsoomo, laakiin ugu dambeyntii xalay ayuu gameka qabsoomay. Laakiin meesha maxaa ka dhacay? Meesha waxaa ka dhacay arrin la yaab leh. Gabar la yidhaahdo Beerlula ayaa waxa ay ka hiilisay xalay ina adeerkeed Dadaal. Gabadhaha waa reer Hargeysa aa arkaysaan, waxay ku nooshaa Maraykanka. Yartan muddo ayaa naftirka TikTok lagu falanqeyn jiray. Waa gabadhii, haddii aan dib idin xasuusiyo, yarkii Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa aatee, wax ka sheegi jiray ee reer Hargeysa ahaa ee Heeka la dhihi jiray ayaa yartan horay u qabay oo ay kala tageen. Laakiin waxaa mar kale ay isku soo laabteen yar kale oo asigana reer Koonfur Galbeed ah oo aan hadda magaciisa aan aad u xasuusanin. Haddii aan isku dayo gadaal inaan ka xasuustaa laga yaaba. Laakiin yarkan ayaa gabadhaa mar kale ay isku soo laabteen, oo waxaa la sheegay mar hore inay saaxiib ahaayeen, laakiin laysku diiday. Marka yarkaa marka Dadaal la yiraahdo waxa uu ka mid yahay dhalinyarada wax ku falanqeysa TikToka. Ha ku falanqeysa muxumee, gabadhan ayuu dhowr jeer reaction ka bixiyey. Markuu reaction ka bixiyey, gabadhii waxay sheegtay inay lasoo xiriirtay, si aad ku arki doontaanba muuqaalka iga dhacay, tiri in adeer waa igu fogaanaysaa, dadkii indhaha caalamka igu soo jeedisay. Laakiin asiga markaas wuxuu ka fiirsaday danta markaa meesha ugu jirta oo keliya. Laakiin ugu dambeyn xalay ayay jaanis ku heshay, joogeena ka riday. Marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan horta gameka markuu dhacay kadib yarkan Dadaal asoo hambalyeynaya.
Inaa maqlaysaan u malaynaya.
Ah, waan ku maqlaa.
Warwaad badisay, adiga iyo gifteriska ku ciyaarayba waxaa idin wada leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa idin hambalyeynaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, ugaas. De waxaan challenge weeyaan in la challenge gareeyo oo la wada ciyaarana waa haddii challenge uuna jirin meeshan caajis bay iska noqonaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo kala dhex gaadhay labadeena shaksiyanna kolley waa wax oo challenge
Waxaas challenge un bay ahayd, challenge un bay ahayd. Adiga iyo tolkaaba waxaan idin wada leeyahay iyo dhalinyarta ku ciyaaraysaba hambalyo, hambalyo ayaa idin wada leeyahay. Aadna waa ku salaamaya, brother, aadna waa ku
Aad iyo aad, adig iyo tolka oo iyaguna si fiican kaaga soo garab muuqan waaye, sharaf iyo karaamaan idin leeyahay idinka. Okay, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Si toosa ninkii tol yar baa tabaabacaya, tallaaba ku weerar baan ahay. Waxa weeye maydka ma wasno xiliyadan oo kale. Waxa weeyaan aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, sharaf iyo karaamo, ilma adeerayaal dhammaan.
Waa Dadaal oo u hambaliyeeyey saaxiibkiisa Qalam marka uu ka adkaaday. Horta gameka wax badan xalay laguma kala adkaanin, waxaa lagu kala adkaaday wax yar, 600 ayaa lagu kala adkaaday. 600-daas ee coins ee lagu kala adkaadayna, 500 oo ka mid ah Ninka laga adkaaday ina adeertiis baa waxay u dirtay ninkaa kale. Marka meesha waxaa ka cad in ninkaa xalay ina adeertiis ay jooga ka riday ee Beerlula. Waxaa rabaa markan ina ila aragtaan Beerlula qudheeda oo u hambalyeynaysa Qalam. Ogowse ama ha iloobin in Beerlulana ay abtiyaal u yihiin beesha Daarood ee xalay gameka uu kala dhexeeyey beesha Isaaq, laakiin ayadu waa gabar Ciidagalaha, sida aan hadalka ama warka iigu soo gaaray.
Waan ku salaamay, waan ku hambaleynayaa anigoo idoora ku hambaleynayo kule abti hambaliyo hayadhe.
Abti, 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 beerka kaa ogsooni, Beerlulay, beerka kaa ogsooni, abti, sharaf iyo karaamo waynu wada.
Haya abti macaan, waan sii baxaya, habeen wanaagsan.
Guulaystay, abti.
Abti waan
Waa sidaa arkaysaan, waxay leedahay abti hambalyo, anigoo iidooran ku hambalyeynaya. Marka ayadaa xalay qayb ka ahayd guusha uu gaaray Qalam. 500 oo coins ayayna u dirtay. Waa lacag gaaraysa 3500 oo doolarka Maraykanka ah ay xalay gabadhan spend garaysay si ay ugu aarsato ninka ay xarashka weysay. Laandheeranimo way ku aarsatay xalay lacagteeda. Gabadhan xalay lacagteeda ayay ku ciil baxday, cadowgeedana ugu oysiisay, runtii libinna u dhaafisay.
Abti, arrintani miyay jirtaa? Soo dhawo horta. Arrintan qoraalkan madaa soo dhigay pagekaaga?
Abti, haa, anaa soo dhigay, waa pagekayga caadiga.
Pagekaaga saxdaa ma yahay?
Haa, waa TikTokayga.
Maxaa markaa sababay inaad abtiyaasha u ciyaartid oo aad ka soo horjeesatid in adeerkaa? Ma noo sheegi kartaa?
Ega oo abti, maanan anu ikhtiyaar lahayn, meesha rabo lacagteeda ku ciyaarayaa.
Sax.
Dee haye.
Ma waxaa jira cadaawad kale oo keentay inaad ka soo horjeesatid? Maxarash kalaa jiray?
May abti, aniga, yes mama, wait, wait, I'm gonna tell abti. Alright. Abti, aniga wax cadaawada tolkay ma naga dhexayso, cidna waxba nagama dhexeeyaan. Waxaan ka ahayn wiilkaas wixii naga dhexeeya isaguna wuu ogyahay, anna waan ogahay. Dadka intii nala socday long timena way ogyihiin. Marka abti, wiilkan ani horey buu ii dulmiyey, anoo welibana la hadlay oo ku yidhi inaadeer, oo si fiican ula hadlay, si wanaagsan, wuu ignore gareeyey. Aniguna saas darteed baan haddeer toola maanta halka kale uga soo jeedsaday. Waana in adeerkay, wax kaloo xumaana uma qabo. Bas intaasaabaan ku bogsaday ba anigu caawa. That's it.
Waxaad taagan tahay waan aarsaday oo hadda ka hor buu khalad iga galay, anna intana ku aarsaday.
Of course. Abti.
Qoraalkan goormaad soo qortay?
Qoraalkaas waxaan qoray waa markay sheekadu socot, markii labaaday sheekadu soo laba noqotay weeyaan, 2024. Markii horena sheekadu waxay socotay 2022, waa two times 2022. Marka ani waxaan ma fahansaneyn, social mediana ma aqoonin, waxba maan like meel laga maro maan kasaynin, just waa dhegeysan jiray, waa dhaafi jiray. 2024 ay haddana sheekadu soo laabatay. Markay soo laabatay buu ninkani, ninkii wuxuu ahaa dadka dhan iyo Soomaalida dhan igu soo jeediyey abti, toosh iga daba qaatay. One year dhan buu igu socday. Meeqa muuqaal buu iga soo sameeyey, meeqa mar uu aniga wax iga sheegay isagoon aqoon kale ii lahayn. Ana welibana intaa hoosta luuqa kala hadlaya kule inaadeer hay dulminin, waxba igama taqaanid, aqoon iima lihid. Haddaad rabtid inaan wada hadalno xataa lambarkayga waa kaasaa u qoray, aan la hadlay, muusan ii jawaabin, ma fahanti?
Waa gartaa.
Markaas wax kaloo xumaan kale aan isku qabno.
Marka raaligelin ma ku raaligeliyey oo raaligelin ma kuu soo diray oo ma ku yidhi inaadan khalad baa iga dhacay, iga raalli haw?
Abtimay, waan arag. Maxay?
Qoraalkan raaligelintaay hadda uu soo qoray.
Waa hadda dhow Sanad ka hor weeye qoraalkaas aan u qoray. Wuu arkay qoraalkay abti, waa la arka qofka wuxuu kuusoo qoray, waad arki kartaa, ma ogtahay, adoonan follow u ahayn xataa. Wuu arkay abti qoraalkayga, muusan iisoo jawaabin. Wuu arkay, wuu iska kay dhaafay. Anoo xataa kule ma ku cafinin ku dhahayo, cafiska qof aad dulmisay inuu ku cafiyo waa khasaba, cafis ka dalbato, soo maahan? Anaa kule ma ku cafinin, waa dulminoosaa ayuu wuxuu rabo iyuu intuu eegay buu iska kay dhaafay. Sanad kadib markay haddeer toole bishii January 30geedii ayuu hadda muuqaalkaas uu iisoo qoray, qoraalkaas uu leeyahay cafiyaa fiican.
9 bilood baa Udhexaysa labada qoraal.
Waa hadda markuu challenge-ga ay isla haayeen, wiilka kale isla ciyaarayeen.
Markuu Qalam gameka la soo dhejistay buu wuxuu kuu soo qoray raaligelinta uu kuu soo qoray.
Game yar oo kale waxaa jirta, wiilka magaciisa maaqaana, isla ciyaarayeen oo qofka kale anoo weliba qofkaa kale aqoon u lahayn aan u ciyaarayay.
So markaasuu dareemay inaa waxoogaa aasan, maxaa la hortaa, like inaanan waxoogaa aan ka xanaaqsanahay buu markaa dareemay.
Gabadhan Beerlula xalay way aarsatay, lacagteeda ayay ku ciil baxday. Wiilkan Dadaal la yiraahdana tusaale u noqon doontaa in uu ilaaliyo karaamada iyo sharafka gabdhaha ilma adeeradiisa ah, maadaama tani ay u noqon doonto cashir lama ilaabaan ah. Beerlula beerka kaa ogsooni uu dhahay ninkii Qalam ah xalay markay 600 agteeday u dirtay. Waa lacag wallaahi $3,500. Gabadhan oo dhididkeeda ah bay xalay ku fangareysay gamekaasi. Fiidantaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulantideena dambe, waxaan kaa codsanayaa inaad like saartid si uu meel fog u gaaro. Mahadsanidin.